Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 16-ka bisha Abriil ee sanadka 2025. Idaacadda saaka oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Nimcaan Cismaan. Waxyaabaha aanu ku maqli aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah xogaga gurmadka deg dega ee dalka Suudaan oo ku dhawaaqay dowlad gaar ah. Maxay ka dhigan tahay? Suurtagalse ma tahay aqoonsi ay caalamka ka hesho?
Dowladdaasi haddii dowladahaas lagu eedeeyo oo hoos ka taageera la yidhaahdo, hadday taageerayaan oo aqoonsanayaan waa meesheeda, laakiin wax weyn oo hadda ay caalamiyan soo kordhinayso inay jirto u malayn maayo.
Maamulka magaalada Jigjiga oo soo rogay go'aamo ay kula wareegayaan dhulka iyo hantida maguurtada ah haddii aan cashuur laga bixin, iyo maalinta caalamiga ee farshaxanka adduunka oo caalamka laga xusay iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan farshaxamiistayaasha Soomaalida ah. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa ku dhegaysan doontaan idaacadda saaka oo uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Intaasi oo dhanse waxaa ka soo horreeya war wixii dunida naga soo gaadhay. Saakana waxaa inoo warramaya Cabdishukri Haybe.
Mahadsanid, Nimcaan. Dhaqaalaha Shiinaha ayaa kor u kacay 5.4% marka loo eego rubac bilowga sanadkii hore, iyadoo dagaalka ganacsi ee Trump uu sii kordhayo. Tirada ayaa ka saramartay filashooyinka la qabay, balse waxay xogtani qusaysaa wixii ka horreeyey intaan canshuuraha Maraykanka ee alaabaha Shiinaha laga keeno ay ka tageen 10% una kaceen 45%. Hogaamiyaha ciidamada RSF ee Suudaan, Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa sheegay inay dhisayaan mustaqbalka keliya ee dhabta ah ee Suudaan. Warkan ayaana ku soo beegmay xilli Qaramada Midoobay ay sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ee RSF lagu dilay in ka badan 400 oo qof. Londonna shalay waxaa lagu qabtay xuska sanad guuradii labaad ee dagaalka Suudaan, wuxuuna xogayaha arrimaha dibadda ee UK ku baaqay dariiq nabadeed. Xamaas ayaa la sheegay inay diiday soo jeedinta Israa'iil ee ahayd in la joojiyo dagaalka Gaza muddo 6 toddobaad ah, taasoo sheegaysa in kooxda hubaysani ay qoryaha dhigaan. Sarkaal Falastiini ah oo si wanaagsan ula socda wadahadallada ayaa sheegay in qorshahaasi uusan wax ballanqaada ka bixin joojinta dagaalka iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza, kuwaas oo ah shuruudo muhiim u ah Xamaas si ay ugu beddesho sii deynta kala bar dadka ay haystaan ee weli nool. Ugu dambayna, dowladda Urdun ayaa Talaadadii ku dhawaaqday in waaxda sirdoonka ay fashilisay qorshooyin lagu doonayey in lagu waxyeeleeyo amniga qaranka, laguna horinayey fowdo iyo waxyeelooyin gudaha boqortooyada dhexdeeda ah. Afhayeenka xukuumadda Urdun, Maxamed Al Momani, ayaa ku dhawaaqay in la xiray 16 qof oo ku lug lahaa shirqooladan, kuwaas oo waaxdu dabagal ku waday tan iyo 2021-dii. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatan Nimcaan Cusmaan iyo idaacadda saaka.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdishukri Haybe oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Haatanna akhyaaray u diyaargarooba qodobada kale ee idaacadda. Ciidamada RSF ee dalka Suudaan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay dhisteen dowlad ka soo horjeeda ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, iyada oo haatan 2 sano laga joogo oo buuxa markii dalkaasi uu ka qarxay dagaal sokeeye oo khasaare ba'an geystay, kaasi oo Qaramada Midoobay ay ugu yeedhay xaaladda halkaasi ka jirta mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee adduunka ugu xun. Haddaba Cabdishukri Haybe ayaa warbixintan ku faahfaahinaya.
Hogaamiyaha ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaana RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa sheegay in kooxdu ay dhisayso mustaqbalka Suudaan. Ku dhawaaqista ayaa timid iyadoo London ay martigelisay shir heerkiisu sarreeyo oo lagu xuseeyey sanad guradii labaad ee dagaalka, halkaasoo xogayaha arrimaha dibadda ee UK, David Lammy, uu ku baaqay dariiq nabadeed. Dagaalka ayaa socday iyadoo ciidamada dowladda ee uu hogaamiyo Alburhaan ay sheegeen inay duqeeyeen fariisimo ay RSFtu ku lahaayeen meel ka baxsan magaalada Alfashir, taasoo ku khasabtay boqolaal kun inay ka cararaan xerada qaxootiga ee Samsam. Xamdiiti waxa uu sheegay in ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaana RSF ay dhisayso dowlad sharci ah oo loo dhan yahay oo aanay ahayn dowlad dad gaar ahi xukumaan. Wuxuu intaas ku daray in dowladdiisu ay bixin doonto adeegyada muhiimka ah sida waxbarashada iyo caafimaadka oo keliya aan laga hirgelin doonin meelaha ay RSF maamusho, balse dalka oo dhan la gaarsiin doono. In ka badan 400 oo qof ayaa lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaaday RSF, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyadoo soo xiganaysa ilaa lagu kalsoonaan karo. 2 sano oo uu socday dagaalka, ciidanka RSF iyo kuwa dowladdaba waxaa lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ay ku jiraan xasuuq Iyo xadgudubyo galmo oo ballaadhan. Xamdiiti waxa uu loolan dhanka awoodda ah kula jiray taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, tan iyo 15-kii Abril 2023, taas oo abuurtay dhibaato bini'aadantinimo oo galaafatay nolosha in ka badan 150,000 oo qof iyo barakaca in ka badan 12 milyan oo qof. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda waqooyiga Darfuur ee Alfashir ayaa ku qasabtay tobannaan kun oo rayid ah oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Samsam inay u lugeeyaan 70 kilomitir magaalada Tawiila, sida ay sheegtay hay-adda samafalka caafimaadka ee MSF. Qaar badan oo ka mid ah ayaa halkaas gaaray iyagoo aad u fuuq baxay, waxaana la sheegay in carruurta qaar ay u dhinteen haraad. Hay-adaha samafalka ayaa soo sheegay xaalada macluul kale ah oo soo food saartay in ka badan 700,000 oo qof oo ku jira xeryo kumeel gaara oo ku yaalla agagaarka Alfaashir, iyadoo khatare amni iyo jidgooyo ay ka hor istaageen gaarsiinta gargaarka muhiimka ah.
Mahadsanid Haybe. Waxau inala socodsiinayay warbixintaasi ku saabsan ciidamada RSF ee dalka Suudaan oo ku dhawaaqay dowlad gaar ah. Haddaba dowladda tani maxaa ay ka dhigan tahay? Suurtagalse ma tahay in caalamka ay aqoonsi caalamiya ka hesho? Weydiimahaasi waxa aanu u bandhignay iyo qaar kaleba Doctor Cabdiqaadir Maxamed Macalin oo hore wax uga dhigi jiray Jaamacadda Geeska Afrika ee fadhigeedu yahay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Goor dhoweyd ayaana khadka teleefonka uu igu warramay.
Dowladdan ay ku dhawaaqeen nimanka waxa weeye waa la taageeraa oo taageera dowlado shisheeyey ayay taageero ka haystaan, oo maaragta dowladdan Imaaraadka ayaa aad iyo aad inay taageerto loo sheegaa. Markii horena intii arrimuhu caadi ahaayeen, ninkan RSFta u madaxda wuxuu ahaa nin dahabka ka ganacsada. Dahabkaas uu ka ganacsanayana wuxuu u iibgeeyaa waddankan Imaaraadka ayaa loo iibgeyn jiray dahabkii. Marka waxay ahaayeen niman masaalix badani ka dhexayso isagii Imaaraadka. Imaaraadkii maadaama ay wadamo fara badan ay lugta kula jiraan, waddanka Suudaan wuxuu ka mid ahaa meelaha ugu muhiimsan ee ay lugta kula jiraan. Waxa weeye marka hadda waxaa lagu eedeeyaa, waatan hadda dacwo xataa Suudaan ka gudbisay Imaaraadka oo dacwadii ay maxkamadda cadaaladda adduunka ay hadda taallo oo ka bilaabatay.
Inkasta oo Imaaraadku dabcan dowlad ahaan ay iska fogeeyeen eedda loo soo jeediyey, Suudaanna ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, haddana RSF waxaynu ognahay in ay ku dhawaaqday dowlad ka madax bannaan midda hadda ka talisa ee caalamku aqoonsan yahay. Marka dowladda tan aqoonsi caalamiga sidee bay uga heli kartaa bay kula tahay caalamka?
Aqoonsi caalamiya wax ay hadda ku heli karto oo muuqda oo weynay hayaan ma jirto. Hadda caasimadii waa laga qabsaday, Khartuum waa laga qabsaday, gobolada dhexe waa laga qabsaday, gobolada bariga waa laga haystaa, gobolada waqooyiga, intaasoo dhan dowladda haysato. Meeshu waa un Daarfoor. Daarfoorna iyadana waa la iskula jiraa. Magaaladan Fashir ayaa Daarfoor caasimad u ahayd, waxaa haysta militariga haysta. Maalmahan waa kuwa xeryihii qaxootiga iyo eriyooyinkaas inay qabsadaan ayay isku dayayaan iyo meelo kale. Marka waxaad moodaa haddii ay dowlado taageeraya jiraan oo hoosta ay iska og yihiinoo dowlad ku dhawaaqa oo sidaan yeela waa gooni, laakiin wax weyn oo hadda ay macnaha dhulaho oo markaan kabacdi ay haystaan ma jiro. Haddana ciidanku aad iyo aad ayuu tabaabusho ballaaran ayuu hadda ku jiraa oo Daarfoor raba inuu kula soo laabto ama uu soo qabsado. Marka waxaa jiray kooxo markii hore dowladdii hore Albashiir iyo ku kacsanaan jiray oo maaragtay aan Carab ahayn, oo nin la yidhaahdo Cabdilcasiis Alxilwi, dadkii Nairobi iskugu tegay maalin dhoweyd waxay ahaayeen ilaa dhowr urur siyaasadeed oo maaragtay dowladdii hore ku kacsanaan jiray ayaa maaragtay oo RSFtaasi u madax tahay, oo la yidhaahdo lacaga fara badan iyo waxbay xataa bixiyeen iyaku oo ay iyaku hoggaan ka yihiin, ayaa yidhaahdeen dowlad baan ku dhawaaqaynaa. Marka dowladdaasi haddii dowladahaas lagu eedeeyo oo hoos ka taageera la yidhaahdo hadday taageerayaan oo aqoonsanayaan waa meesheeda, laakiin wax weyn oo hadda ay caalamiyan soo kordhinayso inay jirto u malayn maayo.
Adoo aada u soo koobaya, Doctor Cabdiqaadir, wax ka yar hal daqiiqo, dagaalka Suudaan 2 sano ayaa u buuxsantay oo shalay ku ekayd. Mustaqbalka dalkaasi sidee kuula muuqdaa?
Waxay iila eg tahay haddii taageero weyn ay RSF hesho oo dabaddaa ma ogi.
Laakiin militarigu waxay u muuqdaan inay dalka Suudaan ay guulo waaweyn kasoo hoyn doonaan.
Doctor Cabdiqaadir Maxamed Macalin oo hore bare uga ahaa jaamacadaha dalka Suudaan oo khadka taleefonka igu warramayay ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, haatanna Jigjiga. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa ay soo saareen go'aamo ku saabsan cashuur bixinta dhulka oo ay ku sheegeen in dadka aan bixin cashuur sanadeedka dhulka ay la kulmayaan in ay lumiyaan lahaanshaha hantidaasi, oo ka dhigan in dowladdu ay la wareegi doonto amase loo aqoonsan doono dhul danguud ah. Go'aanadani ayaa haddaba waxa ay saameynayaan in ka badan 20,000 oo qoys oo dowladda hoose ay ku sheegtay in ay degan yihiin dhul aan sharci ahayn. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa haddaba waraysigan soo socda waxa uu la yeeshay maayarka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed, isaga oo marka hore weydiiyey waxa uu ka dhigan yahay go'aanka ay soo saareen.
Waxaad ogtihiin guud ahaan dakhligu inuu lafdhabar u yahay adeeg bixinta shacabka iyo inay shacabku helaan adeegyada loogu talagalay. Wadamada hormarayna runtii waxyaabaha adeegga lagu bixinaya inta badan waa dakhliga ay dadku bixiyaan noocyadiisa kala duwan. Dakhligu wuxuu leeyahay shuruuc buu dal ahaan leeyahay, bayaano xeer dal ku soo baxay, xeer nidaamyeedyo deegaanka soo saaray, reguleeshino ama maanuwaalla ay magaalooyinka soo saareen. Kuwa annagoo ka duulaynaa go'aan cusub runtii maha waxaan sheegayna, laakiin waxay ahayn dadka inaan shuruucda dalka ka jirta iyo sida loogu xadgudbaya in dunuub ay ka dhalan karto. Waxaan ka hadalnay arrinta cashuur bixinta dhulka iyo hantida maguuraanka oo dhowaan baarlamaanka dalku ansixiyey, bayaan uu ku ansixiyey. Horeyna bayaanka 721 uu oo dalka guud ahaan dhulka lagu maamulo sii jiray. Bayaanada dakhliga value added taxiga la yidhahda ama faadka oo dal ahaan jiray, dadkuna inta badan ay ku xadgudbaan. Arrimahaasaan runtii ka hadalay. Go'aanadaan soo jeedinaynana go'aanada waxa shuruuc iyo bayaano salka ku haya.
Marka go'aamada waxaad sheegteen in deegaamada ama guryaha ku yaalla magaalada qaarkood aanay cashuur bixin. Bal maxay tahay natiijada lagu qaadayo iyo cashuur bixintaasi aad ku keenteen?
Waxaan sheegnay guud ahaan daraasaadkii u dambeeyey oo xafiiska caafimaadka dalku sameeyey, kaasoo lagu ogaanayay tirada qoysaska iyo carruurta da'doodu 12-ka ka yaryihiin. Waxaa magaalada Jigjiga lagu ogaaday in 92,500 oo qoys ay ku nool. Tirada faylasha ama xujadaha qoysaska anagu ilaa hadda ku hayno waa waxaan ka badnayn 67,000. Marka waxaad garanaysaa ilaa 20,000 oo qoys kolka horeba waa illegal settlement ama dhul ayna dowladdu aqoonsanayn deganaanshahooga weeyaan oon xujad sharciya lahayn. 67,000 ee sharcigalana inta badan ma bixiyaan cashuurta sanadlaha ah ee dhulka iyo hantida maguuraanka. Waxaad arkaysaa 5,200 ka badan ma bixiyaan sanadkii cashuurta dhulka. Taas waxay kutusaysaa dadkeenu sida ay ugu dhaga adag yihiin ama ayna ugu dhaga nugleyn guud ahaan bixinta cashuurta. Arrintaas marka wacyigelin baan dadka ka siinayna kow, wacyigelinta ciddii qaadan weydana in shuruucdu siday sheegayaan tallaabo laga qaada baan ayaan u sheegnay dadka.
Marka tallaabadaasi maxay tahay?
Guud ahaan wuxuu sheegayaa sharcigu dhulka dowladdaa leh, isticmaalkana shacabkaa leh. Qof kasta oo ku guuldaraysta inuu bixiyo cashuurta dhulka ganaaxya la saarayaa. Hadduu ganaaxyada ku guuldaraysan waayana waxaa iyadana la samaynayaa in dhulkaas uu xuquuqda uu ku lahaa uu ka waayo. Tusaale ahaan hadday wadda jiidho kale dadka magdhow baa la siiyaa sida sheegaya bayaanka magdhow in uu magdhowgiisaa waayo. In dhulka hadday dan guud loogu baahdo inay dowladdu isticmaali karto. Tusaale ahaan waxaa jira dad 20 qoodi, 30 qoodi oo runtii kolkaas 30 qoodi leh ugu yaraan 6 hektaar ay u oodan yihiin magaalada dhexdooda, wax xujada aan lahayn, cashuurna aan ka bixinin. Marka kaasoo kale dee kol hadduuna cashuurtii ka bixinaynin, sharcigii dowladdana una u hoggaansamin, xarun kubadda ay ciyaalku ku ciyaaraan laga dhigo ama iskuul laga dhigo ama dana guud loo isticmaalo way fiicnaanaysaa.
Laakiin dadkaasi sow kuwaad sheegteen mooye soo kala duruufa ma aha oo qaarkood dad danyara ma aha oo u baahan yaga laftooda bal in xaalkooda si gaara aad u ilaalaysaan oo dowladdu ay.
Bayaanku si fiican buu sheegayaa qof kastoon cashuurta iska bixinaynin maxkamad iyo guddi baa go'aaminaya inuuna qofkaasi cashuurta iska bixinayn. Haddii la soo go'aamiyey inuuna iska bixinayna qofkaas duruuftiisa si gaara loo eegaya. Dadkan laakiin ka hadlayna maaha kuwa
Dhanka waxaad sheegteen in daraasad aad samayseen, daraasadda lafteeda ma ku eegteen bal dadka waxa ku kalifaya inaanay cashuurta bixin? Soo iyada lafteedu in adeegyadii dowladdu dadku gaadhaan oo haddii dadku arki waayaan cashuurtoodii oo kuwii horeba wax loogu qabanayn, sow taa lafteedu ma aha duruuf qasbi kartaa in dadku ay isweydiiyaan halka hantidooda ku socoto?
Hantida shacabka magaalada Jigjiga sanadadii lasoo dhaafay lagu maalgeliyey iyo dakhliga laga soo ururiyo markaad aragto Miisaaniyadda lagu maalgeliyey baa ugu yaraan 3 ilaa 4 jeer ku limin laamaysa. Sanadkan magaalada Jigjiga waxaa galaya lacag 5 bilyan ka badan. Magaaladu keliya waxay soo ururinaysaa waxaan 1 bilyan gaadhaynin. Taa waxay ka dhigan tahay dowladda deegaanka iyo federaalku waxay geliyeen 4 bilyan lacag kor u dhaafaysa. Lama odhan karo dadku Waxba looguma qaban.
Oo dabcan deeq ah.
Deeqa maaha, waa dakhliga heer deegaan baa laga kabaa magaalada oo mashaariicdeeda laga qabtaa, dakhliga federaalka laga qabtaa, dakhliga ay magaaladu urursato ugu yaraan 5 jibaar buu deegaanka iyo dalku ay shaqo ka qabtaan. Marka cid odhan kartaa ma jirto dakhligiina looga ururiya waxbana looguma qaban. Bal waxaan leenahay 5 jibaar yaa wax lagu qabtay oo deegaanku saboortiga ama taageerada uu bixinaya iyo federaalku taageerada ay bixinayaan yaa magaaladan lagu hagayaa mooyaane dakhligeeda gudaha weli kuma filo.
Marka intii aad soo saar lahaydeen qodobadan iminka hanjabaadda ay u dhigan in qofka gurigiisii lala wareegay hantidiisii, doorka wacyigelinta maxaad awoodda u saari weydanayeen dadka la dareensiiyo muhiimadda dowladnimadu leedahay iyo balxaalka faa'iidada hawshan ay ku helayaan?
Warbixintaan soo saaray istaraatijiga koowaad waxa weeyaan bulshada in la wacyigeliyo, muddo dheer tviyada wacyigelin laga siiyo, saasoo kale guri ilaa guri loogu tago.
Injineer Shaafi Axmed, maayarka magaalada Jigjiga oo u warramayey Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa. Haatanna shalay waxa ay ku beegnayd maalinta caalamiga ee farshaxanka adduunka oo sanad walba caalamka laga xuso 14-ka, waa 15-ka bisha Abriil. Haddaba waa sidee duruufaha ay ku shaqeeyaan dadka ku shaqaysta xirfadda tan ee Soomaalida ah? Su-aalahaasi qaar kale waxa aan weydiiyey Saana Shariif oo ah farshaxamayste da'yar oo ku nool magaalada Muqdisho.
Farshaxanka waxaa bilaabay anoo yar oo 8 jir, 7 jir meelahaas ahaa. Waxaa igu dhaliyey inaa aad jeclaado farshaxankana abtigay Allah naxariistee farshaxaniista ahaa jiray. Dad badanaa u shaqey jireen, xataa sawiro meelaha ku dhedhegan iyo dadka se wax sameynayaan iyo waxyaabahaasaa arki jiray. Marka jacaylka meeshaasaa ka qaaday farshaxanka. Kadibna waa waday, waa waday ilaa iskuulkeyga, ilaa jaamacadda, xataa anoo faculty kala baraha haddana artiska waa waday. Alxamdulilah, hadda waxaa maraa heeraa ku shaqeysto, studio waa sameystay 2021-ka, tababaraa Nairobi kasoo qaatay. Alxamdulilah, hadeertaan waxaa taaganaha heer fiican, waxaana kamid ah artistiyaalka ugu faraha cadcad ee magaalada Muqdisho joogaan.
Waa gartay. Sanaa, waxyaabaha aad sawirto maxaa ugu badan?
Waxaa badanaa waxa ugu badan nabadda iyo sawirada hadla u badan. Si gaar ee waxaa soo hoosgalayo waxyaabaha dhaqanka la xiriira iyo sawiraada siyaadka ama dadka customerkeyga ay iga dalbadaan oo hadduu noqoayo boosteed iyo waxyaabahaas. Laakiin ani ahaanteedii sawirada iga imaadaan waxaa waaya sawiro nabad eh oo ka hadlayo waaqaci jira ama qof dhib loo geystay ama wax nabad ku saabsan.
Waa gartay. Hadda ka hor waxaan arkay sawirro aad samaysay oo arrimaha dhaqanka oo kale ku saabsan, gabadh Soomaaliyeed oo dhaqankii Soomaaliga ahaa ama dhardhaqmeedkii iyo subeeciyadii xidhan iyo odayaal intay meel ku shirsan yihiin ee BBC da dhegaysanaya. Sawirada noocaas oo kale ah iyo kuwa kale aad samayso suuqgeyn ma u heshaa?
Wallahi suuqgeyn waa helaa, laakiin badanaa dadka oo localka ah ma fahansano, calaashaan ma xiiseeyaan waxyaabahaas. Dadka suuqaygii ah haysta waxaa waaye dadka ajaanibta ah oo dibad ka imaadaan iyo dadka diasporada ah Soomaalida, dadkaasaa customer ii ah.
Sanaa, markii laga hadlayo shaqada farshaxanku waa shaqo nooceeya? Shaqo adag miya mise waa mid fudud?
Horta shaqo oo waxaa waaye, horta waa ku raaxaystaa, laakiin daal badan ay leedahay.
Waa gartay.
Way adag tahay, daal badan ay leedahay, dulqaaday rabtaa, gacmaha ku daalaya, indhaha ku daalaya, ma fahamta, maskaxdaa ku daaleyso, laakiin saasay tahay haddana waa ku raaxaystaa. Ilaan shaqa waxaa waaye oo rinjiyo kala duduwanaa arkaayo, seefaa dareemaya, studio ani leeyahay dhex jooga.
Wixii koowaad ee aad sawirto ma xasuusataa?
Wixii koowaad sawiro waxaa waaye buug iyo qalin iyo waxyaabahaasay ahaayeen waaga iskuulka dhigi jira.
Sawir
Tom and Jerry iyo waxyaabahaas.
Sawir ilaa iyo hadda markii aad dib u xasuusato ama aad aragto aad ku qosasho ama aad la yaabtaa ma jiraa sawiradaada tirada badan?
Waa jiraa, daba qalqaloocanaa jira oo kor saaran yahaa.
Waa garta.
Waa hore sawiray oo waxaa iigu jiray coverkeyga oo ku jiray buuga. Marka wixii hore way iga dhudhumeen, mid hal mid bis halkaas sawira a ka haaya umaleyn.
Ka waran Sanaa markii laga hadlayo Waa gartay.
Hadda arko.
Sanaa, waxaad iga warantaa dadku sidee kuu arkaan markii ay ku arkaan adiga oo farshaxan samaynaya ama dhahaya waxbaan sawiraya, maadaama dhaqan ahaan Soomaalida farshaxanku uu yahay shaqo aan faham badan laga haysan?
Horta Nimcaano, dadka waxaabay dhahaan markaa waxa sameeyey adho waxaan anaa sameeyey, waxay leeyihin may may, adima sameyn, adima wa samey kartid. Waxaa keenaya waxyaabahaasne ma jirin. Ana hadda gabar role model ii ahaa kudayahaayo oo gabar horeedo ama artistiyaalka hore oo dadka waaweynaa ma arkin ani. Oo bacdeen dadkiina artistka waxay u arkeen wiilasha derbiyaalka banaanka wax kasta sameynaya. Marka gabar iyo artist si loo fahansan yahay ma iskeenayso, mana la arkin. Marka dadka waaba adagtaa inay aaminaan ilaa ay ka arkaan anoo wax sameeyayo.
Waa gartay farshaxanka ama.